بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا إن شاء الله تبارك وتعالى. قصة جديدة من صحيح قصص النبوي عليه الصلاة والسلام. Caawa qisada nagu cusub waa qiso runtii taabanaysa qofka bini aadamka waxa uu tayada ku yeesho iyo waxa uu ku dulloobo. Imtixaamka iyo ibtilada adduunka iyo howlahaas ayay ka sheekaynaysaa. Tusaale ahaan, waxyaabaha bini aadamka dulleeya waxaa ka mid ah cadow inuu ku qabsado, amni darre ay kugu dhacdo. Waxyaabaha bini aadamka dulliga ku rid waxaa ka mid ah gaajo iyo faqri inay ku dhacdo. Waxyaabaha bini aadamka dulleeya waxaa ka mid ah marad iyo xanuun inuu kugu dhaco, oo waxyaabaha imtixaamka weeyaan. Fii Musnad Imaam Axmed waxaa ku sugan min xadiidi Suhayb ibnu Sinaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam subax subaxyaha ka mida salaaduu tukanayay. Salaaddii markii laga baxay ayay saxaabadii waxay ku dhaheen: "Rasuul Allow, hamhamham baad tidhaahdaa, waxbaad hoos u akhridaa, mana maqallo. Waxbaan yar maqlaynaa, laakiin waxaad akhrida ma garanayno. Hamhamtan aad leedahay maxay tahay?" Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu qiso u soo bandhigay oo u sheegay. Wuxuu yidhi: waxaa ka mid ahaa ambiyadii hore nabi ka mida baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom buu u diray, oo qoomkiisi waxay ahaayeen qoom rumeeyey oo raacay, awood badan iyo jeesh badanna wuu lahaa. Ciidankii iyo dadkiisii, nabi wuxuu ahaa ciidan badan leh, dadkiisi isku dubadhacsan yihiin, aad u barwaaqaysan, jeysh aad u xoog badanna leh. Maalin maalmaha ka mida jeyshkii iyo ciidankii iyo dadkii oo saa u socdo arkay. Markaasaa waxaa ku soo dhacday inay dadkiisan wax muqaawamayn karaa uusan jirin. "Man yuqaawim lihaaulaa'i?" buu yidhi. Dadkan waa kee ninka awood u leh hor istaagi karuu yidhi. Xoogaa icjaaba, iyadoona munaasab u ahayn ambiyada Ilaahay icjaab in la yidhaahdo, haddana ibtiliya imtixaan bay ahayd. Marka xoogaa icjaaba iyo ismahadin wax la dhaho, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa yooma Xunayn waanu fara badannahay markay dhaheen, waa kii la jebiyaad. Marka oo Allah subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ka hadlay oo yooma Xunayn kasradiinni waxba idima tarin baa lihi. Marka uu nabigii saas u cajabgeliye oo yidhi qowmkan iyo ciidankanu haysta cid hor istaagi karta male uu yidhi, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba uu waxyooday. Waxaa lagu yidhi: "Ikhtar waaxidan min halaatha", hal arrin ka dooro saddexdan imtixaam ee kugu soo socda, qoomkaada ku dhacaya, saddexdan arrimood mid u door baa lagu yidhi. Maxaa la yidhi? Imaa tasalludu alcaduw, cadow in lagugu sallido oona idinka aan ahayn, cadow min hayrihim, min hayri anfusihim, wa ima aljuuc, baahi iyo gaajo in lagu sii daayo, wa ima almowt, geeri iyo saf ku dhaca oo hal mar in badan ka baabi'iya. Saddexdaa mid ka dooraa lagu yidhi qoomkaada ku dhacaysa. Waa arrin culus weeye, arrin aad iyo aad u culus, waana laabudda weeyaan. Saddexdaa mid ka mida miduun dooraa lagu yidhi. Qoomkiisiiba oo la noqday nabigii, raggii ikhyaarta ahaa. Xadiidkaas fii Musnad Imaam Axmed iyo keyrkii buu ku sugan. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi silsila saxiixa ayuu ku saxiixinayaa, raqamka xadiidka 2455 wey. Qowmkiisii raggii ikhyaarta ahaa ee waxgaradkaabuu u yeedhay. War imtixaamkan baa jira, saddexdaa arrin mid ka door baa la yidhi. Imaa cadow aana idinka hayn in laydinku sii daayo, wa imaa gaaji iyo baahi in laydinku baabi'iyo, wa imaa xanuun iyo saf iyo jirro idan baabi'isa, mowd, geeri. Saddexdaa mid ka mida ka dooraa la yidhi, warkeenuu ku yidhi. Dadaad ikhyaaru ayay ahaayeen, adaa nabi Ilaahay soo doortay ah oo hoggaankii diiniga noo haya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waxyoonhaye, adaan kugu soo celinay dhehen, aduu noo door baa lagu yidhi, annaga boos noogama bannaano. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa iyaga waafajiyey. Markay dhaheen annaga ma jirtay, adiga ay kusoo asaga kusoo ay ku soo celiyeen, ayuu salaad u degdegay. Marka salaad buu u istaagay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu baryey, intuu Ilaahay karsiiye ayuu maaragtay tukaday. Min hunaa bay culimmadu waxay leeyihiin qofka muslimka markuu culays soo food saaro oo murug iyo kurba ku timaado, ha iska boodin, horta salaad tuko, salaada sunnaha tuko, laba ragcadood, afar ragcadood, kolba intaad kari kartid tuko, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Sidaasuna nabigeenna ahaan jiray dhaqankiisa, markuu culays soo food saaro.
Ayuu salaadda u degdegi jiray. Nabigaana sidaasuu yeelay, intuu Ilaahay u qadaray ayuu tukaday. Kadibna Ilaahay uu baryey, wuxuu yidhi: "Ama yaa Rab, ama alcaduwu falaa," buu. Intaana ka jawaabin, idinkaan idin weydiinaya, saddexdaa arrimood yaa ugu khatarsan, tee ugu sahlan? Geeri iyo saf dadka baabi'isa, cadow aana dadka naftooda ahayn oo qabsada, iyo gaajo baabi'isa. Saddexdaa yaa u sahlan? Ya tee u sahlan? Geerida la baabi'iya, ya gaajadaa u sahlan? Haye, cadowgana? Nabigu wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, ama alcaduwu falaa, wa ama aljuucu falaa, wa ama almowtu fa nacam," buu yidhi. Wuxuu yidhi cadow ma jirtuu yidhi, gaajana ma jirtuu yidhi, ama almowt fa nacam. Hal saac ama hal maalin gudaheed baa 70,000 ka dhimataa layidhi. Hal maalin, one day, baa 70,000 ka dhimatay baa layidhi. Culimmadu markay xadiidkaa falanqeeyeen, waxaa la yidhi nabigaas gaajadii wuu diiday, cadowgiina wuu diiday baa layidhi, geeridina wuu doortay. Saddexdaba horta waa arrimo khatara wey, oo geeridana haddee cadadkii iyo dadkii mujtamaciiba baabi'in oo yarayn, haddee gaajadan waa khatar. Waxay dhaheen labadaa arrimood ee uu diiday oo cadowga iyo gaajada waa labada qofka bini aadamka ina gumeed ka dhigta ama dulliga ka dhigta, wax allaalay wixii doonana looga dhammaysto. Cadow hadduu ku qabsado, tayadaada iyo tabartaadoo dhan way tegi, dadnimadkaadoo dhan wuu dhammaan, gumaysi baad gelaysaa. Mar haddii lagu qabsado, wixii la doonaa lagu marsiinhayaad. Qof laga taagroonaaday oo gacanta lagu dhigay mar haddaad noqoti, haddii wax allaalay wixii la doonaa lagaa samayn. Diin haddaad haysatay waa lagu gaalaysiin, dhaqankaadii baa lagaa tirtiri, wax kastaa lagugu samayn, hadi wax kastoo xun baa lagugu mar haddii lagu jebiyo oo cadow gacanteed u gashay. Idan dulli oo dhan halkaasuu ka yimaadaa. Waadna aragteen waddamada la qabsadee la gumaystay sida loo galo, akhlaaq xumida iyo dhaqan xumida iyo diin xumida lagu reebayo. Sidoo kale gaajaduna ayadna waa cunsurka ugu khatarsan baa li. Qofku hadduu baahan yahay, tayo ma leh, ra'yi ma leh, maarata quality ma leh, wixii la doonaa laga marsan. Marka mar hadduu baahan yahay, kaadhkii doonaa la marsadaa, maxaa yeele waa jilicsan yahay. Idan labadaa arrimoodba, cadow hadduu ku qabsado iyo haddaad baahan tahayba, labaduba maarata daliil baa tahay, qof dullaysan baa tahay oona itaal dheer aan lahayn, waxna iska dhicin karin baa tahay. Amaa geeridu waa wax la sugahayeed, inkasta ood noolaatid waa dhiman soo mahad. Marka haddaad hadda dhimatay iyo haddaad maarata dhowr sana kadib aad dhimatay, waa isku waa wax ku sugahaya wey, oo mar kastaba aad maraysi weeyaan. Idan way ka fiican tahay midda kale. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa, ikhwati fillah, cadowgu cadow aan adiga dhexdaada ahayn oo ku qabsada oo amni darro ah iyo gaajo iyo faqrigu waa waxyaabaha ugu khatarsan wey ee qofka muslimka uu ku dulloobo. Saa darteed inaad Ilaahay ka magangesho had iyo jeer oo tiraahda: "Ilaahayow, cadow iyo amni darro iyo baahiba midna Ilaah waa nagu sallidin," inaad tiraahda. Waa labada waxaa weeyaan diinta kaa bixisa, waa labada meel xun ku dhigta, waa labada meel aadan jeclayn iyo waxaadan jeclayn ku marisa ama kaa hadlisa. Idan waa arrimo khatara wey. Waxaa kaloo uuna barahayaa xadiidkaas culays markuu kusoo fasaaro xagga Ilahay in loo cararo, Ilaahay xaggiisa in loo cararo, oo maaragtay aana meel kale loo cararin iyo United Nation iyo fulaan aan la dhihine. Culayska Rabbulcaalamiin baa keena, asagu maana qaadi kara. Marka in xaggiisa Ilaahay loo cararo, Alla loo tadaruco, loo toobad keeno, waa midda maanta innaga luqadeenna aan dadka aan ku hadlay Soomaalida dhowr iyo 30 sana aan saaxada ka maqannahay. War Ilaahay aan u toobad keeno, xagga Ilahay aan u cararo, waa yartaa in la yidhahdo. Maanta oo dhan United Nationka maxaa la yidhi iyo Qaramada Midoobey maxay dhaheen? Wax qaramo midoobay ma jirto. Afar qolo oo caalamka u heshiisay bay ahaayeen. Dagaalkii koobaad baa lagu dhihi, dagaalka labaad waa yaa isdagaalay? Reer Yurub ayagomaa dagaalamay. Laakiin dagaalkii koobaad dowla Cuthmaaniya lagu qaaday oo lagu burburiyey oo muslimiinta lagu burburiyey. Ama kii labaad waa afar qof oo isu timid, ayagoo dhexdooda bay ahaayeen. Aasiyana kuma jirin, Afrikana kuma jirin, Carabna kuma jirin. Marka dagaalka labaad ee lagu sheegay dadka gale waayo? Qaramada Midoobay markii lagu leeyahayna waayo? Shan wadan baa caalamka oo dhan fiita ku haysata. Markaasaa lagu leeyahay waa qaran, waa ummada isu tagay baa lagu leeyahay. Wax ummada isu tagtay ma jirto. Laba Eshiyaana iyo laba reer Yuruba iyo Maraykan, shantaa weeyaan waxa caalamka oo dhan la yidhi fiita oo isticmaalaya. Waa Ingiriiska iyo Faransiiska oo reer Yuruba iyo Ruushia iyo China oo Aasiya iyo Maraykan, waa shantaa weeyaan.
Caalamka intiisa kaloo dhan qiimo ma leh. Shantan baa isku celceshan oo mid kastaba fiita isticmaali. Haddana waxaa lagu leeyahay waa golihii lagu midoobay weeyaan baa lagu leeyahay. Macnaheedu waxaa weeyaan alqawi huwa alqaanuun, ninka xoogga badan baa qaanuun ah. Qaanuunka lagu sheegay waa ninka xoogga badan. Had iyo jeer u fiirsada, qaanuunka ha la ilaaliyo, qaanuunka ha la. Haddaad maqasho qof le waa tabar yarya, waa qof tabar yar wey. Qofka tabarta yar baa qaanuunka ha la ilaaliyo ku horda ninka ka, laakiin qofka xoogga badan isagaabaa qaanuuna. Maraykan meequu waddan ku duulay isagoo United Nation la marinin oo wax meel la mariyey aan jirin iyo suu doona u tasarufaa. Qaanuun baa jiri, midna ka maqli mayse. Waddamadan sakaraadka maqal marka maanta o dhan ha qaanuunka gabdhaha xuquuqda in la siiyo qaanuunku dhigaya. Qaanuunku waa wax maanta o dhan wareejin qaanuun, waa dadka tabarta yar wey. Idan marka waxaa weeyaan, ikhwatii fillaahi, markii uu dhibaato ay timaado Ilaahay xaggiisa in loo cararo ayuu xadiidkaana barhayaa. Ilahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu cala nabiyina Muxamadin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.